Waxaa maalintii lixaad xiran albaabadana loo laabay suuqa labaad ee ugu weyn caasimadda Muqdisho ee suuqa Xamarweyne, kadib lacago xad dhaaf ah oo ay kusoo rogtay wasaaradda maaliyadda. Goob kasta oo ganacsi oo halkaasi ku taala ayaa lagu amray in ay bixiyaan lacago ku dhow $1000. Ganacsatada oo arrinkan diidan sidoo kalena aada uga carootay ayaa saaka albaabada u laabay ganacsigooda, iyagoo dhinaca kale sheegay in ilaa iyo amar dambe aysan furi doonin albaabada, sidoo kalena ganacsiga suuqa Xamarweyne uu hakad geli doono, iyaga oo sheegay inaysan awoodin lacagaha ay wasaaradda maaliyadda kusoo rogtay, sidoo kalena aysan awoodooda dhammayn in ay bixiyaan $1000. Wasaaradda maaliyadda ayaana ka hadlin eedahan ay u jeediyeen ganacsatada ku dhaqan suuqa Xamarweyne. Hase ahaatee muddooyinkii u dambeeyey waxa ay ka cabanayeen lacago ay kusoo rogtay dowladda federaalk Soomaaliya, taas oo saameyn xooggan ku yeelatay ganacsigooda, sidoo kalena ay awoodi waayeen inay lacagahaasi bixiyaan. Qaarkood ayaa sheegay in guryaha ay ku jiraan amaba ay ku ganacsadaan ay yihiin kuwa kiro ah, sidoo kalena aysan awood u lahayn in ay bixiyaan lacago gaaraya $1000, iyagoo sheegay ilaa iyo amar dambe in ay suuqa Xamarweyne amaba ay wasaaradda maaliyadda ka laabato go-aankan ah lacag bixintan, ganacsatada suuqa Xamarweyne aysan furi doonin ganacsigooda, sidoo kalena uu hakad geli doono arrimo la xiriira dhaqdhaqaaqyada suuqa oo ah mid ganacsigiisa oo aada u buurnayn, sidoo kalena muddooyinkii u dambeeyay ganacsatada ay ka cabanayeen shiid soo wajahay dhinaca dhaqdhaqaaqa bulshada. Haddana dhinaca kale culeysyo ah in wasaaradda maaliyadda ay soo rogto lacago $1000 gaaraya aysan awoodooda dhammayn. Si kastaba ahaatee albaabadan oo maalintii lixaad xiran, sidoo kalena ganacsatada ay ka caroodeen arrimahan la xiriira lacagahan, ayaa dhinaca kale waxaanan ka hadlin maamulka gobolka Banaadir iyo sidoo kale wasaaradda maaliyadda oo ay ganacsatada eedeyn iyo sidoo kale in lacaga xad dhaaf ay kusoo rogtay ay usoo jeediyeen.
Wararka, warbixinada, waraysyada iyo falanqaynta Kaab Somali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama ku soo biir barteenna Telegram ee Kaab Somali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo English labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.